Xasuustaan la ilaawi karin, wuu iga hooseeyaaye. Qof kastoo ay saaxiibaan iyo qof kastoo u yimaada, Sooraan wuxuu kula dardaarmi jiray salaadda. Ila qof walba ha u degina, inaga daa. Wallaahi waan xasuustaa, wuxuu igu yidhi: "Waryahay, wax ma kuu sheegaa? Waxba ma nihinee, intaynu wax ku nahay waa in kale. Qofka waxayla soo mooday ile sawirkeennu qada u goyn maayee. Weligaa iyo Allaha, Sooraan, weligaa iyo Allaha, qof wax ku soo mooday halkuu joogo ugu tag." Wallaahi labadii baan ka rawxay sumarba qof sawir ula geliyo. Sooraan wuxuu yidhi: "Dadkeennaa waalan." Wuxuu yidhi: "Calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed bay dadkani laa ilaaha illa Allah ka diiday," buu yidhi, "gaalo. Inana intaynu calankii ku qorannay baynu nina ictiraaf. Ma wixii nebigii laga diiday bay naga yeelayaa?" buu yidhi. Waxaan ku xasuustaa in la ilaawi karin, wuu iga hooseeyaaye. Qof kastoo ay saaxiibaan iyo qof kastoo u yimaada, Sooraan wuxuu kula dardaarmi jiray salaadda. Sooraan dhammaantayo wax allaale wixii wax la jilayo wuxuu u yidhi, nimaanu salaadda ku xidhin oo ku qasbinin lama socon jirinba. Dee way wada maqlayaan saaxiibaday. Wuxuu odhan jiray: "Kay ka tagtow qabata dambaba." Ilaa markii u dambaysay Sooraan inta buugga ku qoran marka laga baxo, sheekooyinkii kale aan ka hayo way badnaayeen. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin sida uu magaca iyo maamuuska u leeyahay ee ay og tihiin aan qab u lahayn iyo istusnimo midna. Sooraan kowdii maalinimo annagoo wax soo duubaynay oo sakaraad taagan oo maanta oo dhanba magaalada lagu joojinayo, uu sawir la gelayay qof kasta oo u degayay isagoo macaanna lahaa, ayuu kowdii duhurnimo annagoo sakaraada baan kuli: "Waryahay Sooraan, dee walaal, haddaba waynu daalleen, waxaanoo sawira ila qof walba ha u degina, inaga daa." Wallaahi waan xasuustaa, wuxuu igu yidhi: "Waryahay, wax ma kuu sheegaa? Waxba ma nihinee, intaynu wax ku nahay waa in kale. Qofka waxayla soo mooday ile sawirkeennu qada u goyn maayee. Weligaa iyo Allaha, Sooraan, weligaa iyo Allaha, qof wax ku soo mooday halkuu joogo ugu tag." Wallaahi labadii baan ka rawxay sumarba qof sawir ula geliyo. Sooraan wuxuu ahaa dabeeciyan intanaad daawateen maaha, mar kastaad la joogto noloshiisa caadiga ah iska jilis caadiya bay. Sooraan waxaan ku uhi: "War Sooraanow," intaan Jigjigaanu tagnay, waxaan ku uhi: "War Sooraanow, ilaa u naxariistay, dalka waa sidee xaaladiis? Bal dalka ka warran, xaggee wax ka sii?" Sooraan wuxuu yidhi: "Dalka dhibaato kalema haysatee, nin waliba shaqadiisii baanu hayn." Hadda siyaasiyiintu imood inaan u jeedo. Maxaa dhacay baan idhi. Wuxuu yidhi: "Ninkii dareewalka ahaa hadduu lacag helo waa siyaasi, brofesoorka hadduu bilaa lacag yahayna wuxuu u wadaa gaadhiga." Hadda waa ninkii darawalka ahaan lahaa. Wastaadkii waa hogaamiye dhan ama waa de wasiiradii bay hor fadhiya, waxba aadu odhan kari maaye aduu mas-uuliyiinta. Wuxuu yidhi: "Dalku halkuu ka waalay nina shaqadiisi ma hayo." Sooraan riwaayad baanu samaynay. Wuxuu ahaa nin kelmad ka dhiga riwaayadan. Haddeer maxaad lahay? Haddeer maxaa ilahay? Kelmaddaa yar wuxuu ku koobay dhaqanka. Wuxuu yidhi: "Gaadhaan soo wada raacnay aniga iyo midolo Fahad Kaariyalayaa lagu wada, xagga dambuu jiifsaday. Hadda umaanaa jeedinba. Haddeer maxaad lahay? War Sooraan, maxaad wadaa?" baan ku uri. Wuxuu yidhi: "Ina yar baan ahaayoo aabbahay bay soo kiciyeyoo iskuulkii buu ii diray. Anna xaloo dhamaan telefoon ku hadlay, warba maalahay. Intay carruurtii qol ku xareeyaan baa inankii yaraana maanta markii hadalkii ka dhammaaday ee inantii haddeer maxaad lahayd daa lahayaa." Teknolojiyaddu waxay nagu soo kordhisay. Somaliland ictiraafkeedaan Sooraan wax ka weydiiyey. Sooraan wuxuu yidhi: "Dadkeennaa waalan." Wuxuu yidhi: "Calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed bay dadkani laa ilaaha illa Allah ka diiday," buu yidhi, "gaalo. Inana intaynu calankii ku qorannay baynu nina ictiraaf. Ma wixii nebigii laga diiday bay naga yeelayaa?" buu yidhi. Saynu yeellaabaana wuxuu yidhi: "Waryaahe, caalamka Taiwan meesha la yidhaaho, caalamku gooray ictiraaftay buu garan waayey.
Horumar bay ku gaadheen, waxaa la arkay caalamkeenu dhex socoto. Haddii dadkeenu beeraha gartaan oo wax la soo baxaan oo wax fahmaan, ictiraafka umaynaan dooranay. Waa halkuu ka soo saaray qofkii aqoonso Somaliland buu ka hadlay lama uga hooseeya. Calaa ayi xaal, dee waa layga dambeeyaa, waanu dee ku talax tegey. Wax badanna buugga waanu kala talin doonaa inaan ka qoray oo wax badan baan ku soo biirin doonaa. Dee sooraankii labaad baa nool, Jawaan oo isna inoo jooga, Saydhiyaa isna Burco ka yimi oo jooga. Ninkii igu yidhi Allah u naxariista way iga hooseeyaaye, yaa kaa qosliyaan ku uri, dee Saydhiya buu igu yidhi. Saydhiyana waa joogaa. Waxaan leeyahay hadalku wuu batay, madaxdana waan salaamayaa. Waar buuggana naga iibsada, buuggana naga iibsada oo Xasan iyo dee Kaahi, waar madaxdoona baa joogta, buugga loo gudmaaye, buugga wada qaada caawa, buugga wada qaada.
Aduguna in qaado.